Ee madaxweynihii tirsanayee lahaa reerka anigaa iskale ee nugu yidhi war Gabiile ha ku logoyna, annana waanu haysannaa Gabiile dad la yeesho way ka wen yihiin reer Gabiile. Gabiiley mustaqbal aad u ifaysa ayay leedahay. Markuu kooridoorkaasi dhammaado, ay dekadu dhammaato, meel masna ay noqonaysaa. Waa laydinku iman doonaa. Qolyahaygii hawdkii harraadku dilay waannu imanaynaa, meel noo sii banneeya. Markaa waxaa la rabaa Gabiile inay ka korto oy diiddo inuu qof isa sii yidha anigaa leh. Gabiiley waxaa la rabaa maanta xoolihii way haysaa, tiradii way haysaa, tayadii way haysaa, aqoontii way haysaa. In madaxweynayaasha mustaqbalku iyada ka soo baxaan baa la rabaa. Waa darajada labaad. Taana waxaa lagu gaadhi karaa marka nin yidhaha Gabiiley anigaa iska leh ee axsaabta heemanina la yidhahdaa war orad naga tag, ee idinku madaxweyne doonataan eena weyddiisataan, ilaan waa gaadheenoo waa baaluqdeen siyaasiyan iyo dhaqan iyo xoolaba. Hankaa yeesha, yaa laydin yeelanin. Gabiley qoladeeda Waddani waxbaa daah baa naga kala xidhnaa, daah baa nalagaga xidhay. Waxaan filayaa daahii inuu go'ay, inuu daahii go'ay. Oo haddii mararka qaarkood cadow naloo ka kiindhigay oo niman wax duminaya, niman wax xumaynaya, waxaannu ballan qaadaynaa oo naga dhaba. Waa anigaa sheegay Gabiiley taariikh waxay leedahay, mustaqbal ifayay leedahay, mustaqbal ifaya oonu annaguna wax ku soo darsanno ayay leedahay. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa maalintaynu xukunka nimaadno tallaabada horraysay noqotaa inaannu gobolnimada Gabiiley ansixinno. Waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay.
Gabiiley, Gabiiley, 2 kilomitir oo aan soo lugaynayay imminka waxaan isidhinba Gabiiley, Gabiiley, habeenkiina ma dad cusub baa dhasha? Dadkani waa maxay? Ma shinniba fara badanaa? Gabiiley badanaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore waxaa ku xamdi naqdaan inaad ku nooshihiin gobolkii cagaarnaa, inay Gabiiley iyadoo degmooyinka dalka ka mid ah gobol u dhiganto, gobollada waaweyn la dadweyne tahay, populationka intaa leeg inaad leedihiin. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo, Gabiiley xisbiga Kulmiye way la dhalatay, guusheeduna wuu la dhashay. Laba erayoo farriinana waxay iga geysaan odayaasha Somaliland ka mid ah, Cabdilqaadir Jirde, oo maalin dhoweyd Gabiiley ka khudbadaynayey. Markuu farihiinna la yaabay sidaydaa, wuxuu idinku yidhi Gabiiley madaxweyne ha doonato. Wuxuu iloobay inay dooratay Muuse Biixi Cabdi. Soo madaxweyne ma lidin? Waannu xasuusinaynaa, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta anoo Ibraahim Maxamed Meecaada, arrin yaroo aan laaxiday oon ka arkay campaignada ka socda markaa waddanka oo dhan, khusuusan marka hadda gobolkii ka soo jeeday oo Gabiley ahaa, oo saddex qodob aan ka badnayn yaan halkan xasuus dadkaan xasuusinaya, khusuusan nimanka dadka wax ka doonaya, candidateska Gabiley, xisbi kasta ha ahaada wixii markaa de Gabiley ku abtirsanaya. Markaa Gabiley markuu qofku candidate u yahay, mas-uuliyatu fi daraja aluulaa waxa weeye halkaa ridingkaa dadku ay codka siisa siinayaan, shu'uuntiisa, mashaakilkiisa, xaaladiisa inuu sheego wuxuu uga qaban karo.
Taa waddankana waxay ka dhaxaysaa dhowr iyo siddeetanka baarlamanka loo dooranaya waddanka oo dhan. Maanaan arag qaar yidhina in la jiraana waa laga yaabaa, anuuse ma arag wax issueska Gabiley ee ilaa 60kii soo taagnaa ee waxa haystana la og yahay wax ka hadlay ma jiro. Halka markaa inta qodhaan laaxidaya waa sheeko dheer taasi. Gobolka Gabiley waa wuxuu ahaa 21, Boorama 21, Berbera 21, Laascaanood kadalik. Marka labada jeer ee Laascaanood iyo Berbera ee Gabileyna laga reebay, laba shu arrimood oo waxay ahaayeen kala duwan. Taa Laascaanood iyo Boorame Gabiley soo raac bay ahayd oo political baa lagu bixiyey. Hadday maalintii raaci lahayd, today maanta Gabiley gobol bay ahaan lahayd, laakiin jihaad bay ka qaadatay, jihaadkiina gobolkii bay ku weyday. Kuwa ay u jihaadayna inay xaasidaan oo ku jeesjeesaan mooyaane waxba kamay soo qaadin. Taasi waa taa. Maanta waxaan la hadlayaa kuwan kaan murashaxiinta reer Gabiley. Waxa taa aan markii hore anoo la yaaban igu soo kiciyey inaan, maxaan ku dhahdaa, arrinta aan dadka ku baraarujiyo waxa weeye, waxa hadlay inay jirtay oo waddaniya, waa oday reer Somalilayna oo politician ah oo muxtarima. Wuxuu yidhi reer Gabiley wuu ammaanay, haddana su'aal buu weydiiyey. Populationkeeguu sheegay, cid waliba way sheegtaa, laakiin populationka maxay wax ugu heli laadahay? Gobolnimadeeda maxay wax ugu heli laadahay? Taa waa laga yar boodaya, waa pick and choose baa la ydhahaa, intaad doonayso ka qaad, inta kale iska ilo. Markaa wuxuu isagoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi Gabiley waxay xaq u leedahay oo dooran kartaa position kuwa ugu waaweyn waddanka oo ay ka mid tahay madaxweynenimo, waayo populationkii way leeyihiin, dadkiina way leeyihiin, tacliintii way leeyihiin, maxay u doonan laadahay oo kale? Okay, hadalkaa uu ninkaasi yidhi waxa kaloo annagu ku odhan mayno aan ahayn waad mahadsan tahay, inkastoo ceeb ku tahay inay ahayd arrintan arrin kuwan Gebile iska sharaxaya 100 jeer ay ku celceliyaan oo iyagu ka hadlaan. Waxa haddana ma ka dambeeyey Kulmiye wuxuu ku soo isna hadlay in la yidhaa, wuxuu yidhi ninkii inay jirdaha kan shalay ka hadlo Gebile buu ku yidhi, maxaad madaxweyne u doonan weydeen? Soo kuwii doontay maaha Muuse soo maaha reer Gebile? Kaasi dhinac buu ka hadlay, kan kalena dhinac buu ka hadlay. Labadabana waxaa laga yaabaa in labaduba run sheegayaan, laakiin inay jirto uun runta asalkaa uu sii sheegayo. Kuwashi waxa weeye, Ilaahiisa isagoo ka baqaya, Muuse miyuu rumaysan yahay inuu reer Gabiley yahay? Marka abtirsiinta usha laga reebo, hadduu rumaysan yahay xuquuqda Gabiley miyuu rumaysan yahay? Iska dhaaf miyuu u qabtay, miyuu rumaysan yahay? Taas isagay jirtaa. Annagu Muuse ilaa intaa u qabtay inaanu isbarbar taagno oo aynu international issueska iyo waxa waddanka ku saabsan wixii fiican u qabtana ku ammaano, waxa kalena weliba aan tusaalayno yaanu u joognaa. Laakiin waa su'aal meesha ku jirta oo haa iyo maya unbaa jawaabteedu noqonaysa. Dhinaca kale, iyagu kuwan reer Gabiley ma rumaysan yihiin Muuse inuu reer Gabiley yahay dhanka qalbiga, qabiilka dusha marka laga reebo? Labadaasiba iyagunba ka jawaabi. Markaa say uga jawaabayaan labadu hadal maaha, waa ficil. Labadooda ka runta sheegayaa wax ficiluu sheegi oo, maxaan ku dhahdaa, issueskii iyo wixii ay Gabiley xaq u lahayd ee politically laga hortaagnaa. Markaa labadaa gobol Boorame iyo Lascaandoo bixinayey, Afweynaa bixiyo, wuxuu bixiyey ama reer ama political. Dhinaca kale markuu Berbere bixinayay, labaduba 21 ba ahayn, Gabiley baana ka population badnayd, ka production ahayd. Haddana dhinaciisaasuu iska raacay, laakiin mid buu yeelay later on baan Gabiley ka dhigaya buuro lixda gobol iyo Gabiley wax la yidhaha. Waxaan soo xasuustay DC, waa caasimadda Maraykanka, because madowgaa ku badan.
State inay noqoto yaa caddaanku 24 hours ay ka hortaagan yihiin. Gabiley waxa ka hortaagan waa la ogyahay, waa dhanka bariga iyo dhanka galbeedka labadaba waa dhinaca iskaga mid weeye. Labadaa ninee u hadlay waa reer Dumbuluq. Dumbuluq wax maxaan ku dhahaa inay yihiin waxa ku jabani ma jirto. Dumbuluq waa meeshaydii, iyagana Gebile waa meeshoodii, laakiin waxaa ka hadlayaan inayna reer Gebile ahayn. Marka halkaa waxaa imanaysa kuwii reer Gebile ee Gebile wax ka doonayay, where are they? Maxana ay ka hadlaan waa maxay? Waxana ay dadka cod kaga doonayaan, isku jilib baa nahay, isku reer baa nahay, kasokow waa maxay? Waxaan markaa ku baraarujinayaa oon weliba ugu ducaynaynaa inay ka hadlaan qodiyadan Gabiley ay leedahay, oo marka halkaa tagaana ay ka hadlaan, iminkana ka hadlaan, cid kale oo Dumbuul ka timi ama meel kale ka timi ayna ka hadal, inkastoo ay kuwaasi ay magaaladoodii tahay oo aanan ka lahayn. Intaa yaan kusoo gabagabeynayaa. Waan kuwan maxaan ku dhahda meesha murashaxiinta, cid kasta ha ahaadaan Gabiley iska soo sharaxay, khayr baan u rajaynaynaa, inay guulaystaan baan u rajaynaynaa, si fiican ha uga shaqeeyaan campaignkooga. Waxay ka hadlayaanna waa meeshaa iyo issueskeega weeyaan. Guriga hooyadii aabii kama hadlayo, jilibkiisana kama hadlayo. Taa weeyi beerteeda, biyoqabadkeega, gobolnimadeeda, xaaladeeda, kuwa kusoo duulaya oo yidhahda waa barnaga jooga, waa issueskaas wey waxaa loo dooranaya. Haddii intaa ayna iminka ka hadli karayn, de I don't know, hadhow marka baarlamankaa la tago waxa aan ogeyno ina soo maray in kolba kuwii aynu nacayno hore dib loo milicsado, la yidhahdo malaa kuwaasaaba dhaamay. Baarlamankii u horreeya dhaamee loo bixiyey, kii ku xigay eenu lahayn dhaameelkii buu bedelay, salaamullahi calaa xujaaj bay noqotay. Kuwani inkastoo dhalinyaro badan yihiin, yaanaan odhan salaamullahi cala alxujaaj. Ilaahay ha waafajiyo khayrka, waa inay laakiin fahmaan waxaan ay dooranayaan wuxuu yahay. Marka mulaaxadadaa yar unbaan halka ka soo jeediyey. Somalilandna khayr baanu rajaynaynaa. Goortaanu bilowna halganka Somaliland ilaahunbaa ogaa. 72 ayaa liiska laygu qoray wantedka ah, maxaan ku idhahdaa, Xamar oon Afweyne Baqdaad isku dilay. From there ilaa yomina hada saasaan u taagannahay. Waxaanu siina mooyaane waxbana kama hayno, kamana rajaynaynana, kamana doonayno. Laakiin waxaanu ka doonayna waa maxay? 24 hourskaba wanaag baanu ka doonaynaa, in ictiraafka ayaan doonaynaa, waanu u shaqaynaynaa. Saasuu Ilaahay nagu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.